Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan waxaan salaamay ardayda class 4 1. Maanta biidni illah waxaa qaadan doontaan casharka ciwaankiisu yahay Afriqiya, Africa, waxaana tiriyey Maxamed Alfaytuuri. Tacriifu shaacir, magaciisu waa Maxamed Miftaax Alfaytuuri, shaacirun sudaaniya mucaasir, waa gabaya masa sudaaniya oo mucaasir ama wuxuu noolaa waqtigii dambe uu noolaa, casriga waqtigii dambe uu noolaa. Wulida sanata 1930, wuxuuna dhashay ama 1930kii. Wa darasa kuliyat alculuum, kuliyadda sayniska wuxuu ka bartay fii jaamicati Alqaahirati, jaamacadda Qaahira. Washtaqala, wuxuu shaqaystay bisaxaafati, journalismka. Wamaala ila aladabi, wuxuu u jaranjeeray suugaanta. Tuwafiya sanata 2015, wuxuuna dhintay sanadkii 2015kii. القطعة الآتية من أبيات يعبر الشاعر عما يجول بخاطر كل فرد أفريقي. Gabayga soo socda insha Allahu tacaala waxay tilmaamaysaa dareen kasta uu dareemayo Afrikaan kasta. Oo waa maxay dareenkaas? Min alcasmi calaa inqaadi walidih, inuu ku dadaalo siduu u badbaadiyey waddankiisa, min weylaati alisticmaar, masaa'ibta isticmaarka, wa nakabaatihi, iyo dhibaatooyinkiisa. Maxaa ka mid a dhibaatooyinka isticmaarka? Qatlu labriyaa, inay dadka masaakiinta aan waxna geysan la dilo, wa istiqlaali juhuudihim, dadaaladooda ina laga faa'iidaysto, wa isticbaadi ahaali lbilaad, ina la addoonsado dadka ehelka, dadka ku dhashay waddanka ama beledka ayay ka warramaysa insha Allahu tacaala. Imanka waxaan bilaabi doonaa biidni illah gabaygii baa la bilaabaya. أنا فلاح ولأرض التي شربت تربتها من جسدي، أنا إنسان ولحريتي، وهي أغلى ثروة من ولدي، أنا حر مستقل البلد، وسأبقى مستقل البلد. ها هنا واريت أجدادي هنا، وهم اختاروا ثراها كفنا، وسأقضي أنا من بعد أبي، وسيقضي ولدي من بعدنا، وستبقى أرض إفريقيا لنا، فهي ما كانت لقوم غيرنا، نحن أهرقنا عليها دمنا، ومزجنا بثراها عظمنا، وشققناها فكانت مدنا، وزرعناها سيوفا وقنا، وركزنا فوقها أعلامنا، وتحدينا عليها الزمنا، وسنعطيها إلى أحفادنا، وسيحمون علاها مثلنا، فاسلمي يا أرض إفريقيا لنا، اسلمي يا أرض إفريقيا لنا. Wuxuu yidhi: أنا فلاح, anigu waxaan ahay beerqodi, walii ardi alatii, waxaan leeyahay dhulkaygii taasoo sharibat turbatuha min jasadii, ciiddeedu waxay ka dharagtay jirkay ka dharagtay oo way isku milmeen ayuu u jeedaa. Ana insaan, waxaan ahay bani aadam, walii xuriyatii, waxaan leeyahay xurriyaddeedu maan leeyahay oo xaq waxaan u leeyahay in xurriyad haysto. Wahiya aqlaa tharwatan, waxay ka hanti ahaan waxay ka qaalisan tahay dhulkaygu ama xurriyaddeedu waxay ka qaalisan tahay min waladii, waladkayga ayuu ka qaalisan yahay ama ay ka qaalisan tahay. Ana xurun, waxaan ahay qof xor ah, mustaqilu lbalad, waddankaygana wadan madax bannaan. Wasaabqa, waxaan ahaan doonaa mustaqila albaladi, mid waddankiisa ay madax bannaan tahay. Haahuna, halkan ee dhulkan, waaraytu ajdaadii hunaa, waaraytu waxaan ku aasay, ajdaadii hunaa, awoyaashayaan ku aasay. Wahum iyaga ikhtaaru, waxay doorteen tharaaha, ciiddeedu, kafanan, inay kafan u noqoto, oo waxay jeclaysteen, door bideen inay dalkooda ku dhintaan, ku aasaan, lagu aaso. Wasaaqdii ana min bacdi abi, wasaaqdii waxaan dhiman doonaa, ana aniga waxaan dhiman doonaa, min bacdi abi, aabbahay ka bacdi anaa dhiman doona buu yidhi.
Wasayaqdii waladii min bacdina, awlaaddeennana waynaga daba dhiman doonaan. Wasatabqa, waxay ahaan doontaa, ardu Afriiqiya, dhulka Afrika, lana, mid aan annaga iska leenahay. Fahiya, maxaa keenay, maa kaanat liqowmin hayrana, weligeed qoom oo aan annaga ahayn umay sugnayn, umay sugnaatayn. Naxnu, maxaa yeelay innagu, ahraqnaa, waxaan ku daadinay, calayha, korkeeda, damana, dhiiggeenaan ku daadinay. Wamasajnaa bitharaaha cadmanaa, ciiddeedu waxaan ku milinay ama isku darnay, cadmanaa, lafaheena ayaan ku darnay, waan u halgamnay macnaheedu. Washaqaqnaaha, waanu dilaacinay. Fakaanad, waxay noqotay, muduna, magaalooyin ay ahaatay, ayay isku beddeshay. Wasaracnaaha, waxaanu ku beernay, suyuufan waqanaa, seefaheena iyo warmaheena ayaan ku beernay. Oo macnaheedu wuxuu ujeedaa waan halgannay si aan dhulkeena u beeran lahayn. Warakasnaa, waxaan dushana saarnay, fooqaha dusheeda, aclaamanaa, calankeenna ayaan dul saarnay. Waxataxadaynaa calayha azamana, dusheedana waxaan ku waajahnay sabanka ama waktiga. Wasanuctiiha, waxaanu siin doonaa, ilaa axfaadinaa, kuwii aan awoogu ahayn ayaan siin doonaa. Wasayaxmuuna, waxay ilaalin doonaan, culaaha, sarreynteeda, midlanaa, sideenoo kale ayay sharafteeda iyo cisigeeda ilaalin doonaan. Faslamii, nabadgal, yaa ardu Afriqiya lanaa, dhulka Afrikaay inoo nabadgal. Islami yaa ardu Afriqiya lanaa, dhulka Afrikaay inoo nabadgal, buu yidhi gabayaagu. Waay macaani kelmaad: waaraytu, akhfaytu, ay dafantu, waanu aasay. Athara, turaab waa ciid. Saaqdii, saamuud, waanu dhiman. Ahraqnaa, sababnaa, dimaa'ana, dhiiggeena ku daadinay. Axfaaduna, awlaaduna, waa awlaadeenna. Masaja, khalata, uu isku dhex daray. Alqana, rimaax waa warmo. Rakasna, ahbatnaa, waanu ku taagnay. Taxadayna, qaabanna, waxaan kula kulannay, bishajaacati, si geesinimo leh. Culaaha, majduha wa sharafuha, waa cisigeedu. Alafkaar ra'iisiya fi nas maa yali. Waa maxay mawaadiicda ugu muhiimsan uu gabaygu ka warramayo? Wuxuu ka warramaya: kow, qiimatu alxuriyati lilwatani waalmuwaatin, qiimaha xurriyadda ay u leedahay waddanka iyo muwaatinka. Wa ahluhaa axaqu bitanaacum bitilka annicam, iyo inuu waddanku ama muwaadiniintu inay xaq u leeyihiin nimcooyinka inay ku raaxaystaan. Tolabaad, waxaa ka mid ah afkaarta ama mawaadiicda ay uu ka warramayo gabaygu almucaamalatu sayi'atu listicmaar calaa bilaadi. Waxay muujinaysaa qaabka ee foosha xun aan wanaagsanayn oo gumaystuhu ula dhaqmayo dalka uu gumaysanayo, wa buldaani Afriqiya, ee waddamada Afrika. Saddexaad, nidaalu shucuubi alafriqiyati, waxay tilmaamaysaa shucuubta Afrikaanka halgalkooga, fii mutaalibiha bilistiqlaal, markay dalbanayso gobonimadeeda ay dalbanayso. Maa kaana alixtilaalu lilbilaadi alafriqiyati ilaa tamcan fii khayraatiha. Gabayga waxaan ka faa'iidaynaa gumaysiga uu gumaystay, gumaysiga lagu gumaysanaya waddamada Afrika waxay ahayd wax kale maahee, waa damac lagu damcayo khayrkeeda, la damcayo oo la rabo in la boobo khayrkeeda iyo hantideeda. Wa istiqlaalu khayraatiha, iyo inay laga faa'iidaysto khayraadkeeda. Yacni wax wanaaga uu gumaystuhu waddamada uu gumaysanay uu hayo haba yaraate ma leh, laakiin dan ayuu u yimid si dantiisa u fushado. Sharxul abyaad, abyaadda sharxeeda weeyaan, 1 ilaa 2. Haye, anaa musaaricun fii ardi alatii sharibat turbatuha cirqa jismi. Ani waxaan ahay beerqoday, fii ardii, dhulkayga in ku beerta ka qodaa, allatii sharibat turbatuha, ciiddeedu waxay cabtay, min caraqi jasmi, waxay cabtay caraqa jismi, waa allahuma salli cala nabi, waa dhididka jirkayaga, dhididka jirkayga ayay cabtay, ka dharagtay. Fa ana xurun fiiha, waxaan ahay xor. Wa xoriyatii aqlaa shayin cindii xataa min waladii. Wuxuu yidhi xorriyaddeedu waxay ka qiimo badan tahay waladkayaga. Saddexaad, afaraad, shanaad, ina watani mustaqiil, waddankayga uu madax bannaan yahay. Wasayabqa, wuxuu ahaanaya, mustaqilan, mid madax bannaan. Laqad dufina ajdaadii fii ardiha, awoyaashay waxaa lagu aasay dhulkayga, dhulkaas, dhulka ayaa lagu aasay. Waaye, lixaad ilaa toddobaad, ardu Afriqiya lilafriqiyiina laa ligayrihim, dhulka Afrika Afrikaankaas ka leh. Wanaxnu aladiina kaafaxnaa fii sabiili xuriyatina, innaguna waxaan nahay kuwii halgamay sidaan xorriyaddeena u helno. Xataa istushhida kathiiru mina, Waxay keensatay dad fara badan oo innaga naga mid ah inay shahiidaan. Fasaalat calayha dimaa'una, Afrika dusheeda waxaan ku daadinay dhiiggeena ku daadinay. Wakhtalatat biturbatiha cadmana, ciiddeennu waxaa iska dhex galay lafaheyga iyo ciiddeenna iyo lafaheena is dhex galeen. Sideedaad, sagaalaad, camilnaa fii ardina, dhulkeena waan ku shaqaysanay. Waistikhraaji khayraatiha, innagoo khayraadkeeda soo saarayna. Saacadna calaa inshaa'i alaslixati, waxaanu caawinay inaan hubka la sameeyo. Wadaafacnaaha biquwatina, waxaan ka difaacnay awooddeena ku difaacnay. Warafacna, waxaan kor u qaadnay aclaamina, calankeena kor qaadnay, fowqaha, dusheeda, liyacrifa almustacmiluuna, gumaystayaasha siday u ogaadaan, wagayruhum, annaha ardunaa, inay tahay dhulkeena inay tahay. Wasanadacu hadihi alamaanata min alxuriyati waltaqadumu fii yadi abnaa'ina. Qaybta 10aad iyo 11aad wuxuu yidhi amaanadaas iyo xorriyaddaas iyo horumarkaas waxaan u wareejinaynaa ubadkeenna, allatii sayxaafiduuna calayha, way ilaalin doonaan. Ciishay arda Afriqiya, noolow dhulka Afrikaay, xuratan mustaqilatan afriqiyiin, adoo xor ah oo madax bannaan ee Afrikaanka u madax bannaan. Waayo su'aalaha ka shaqeeya. Carif alqaa'il abyaat saabiqa, ka gabiga tiriya sheega magaciisa. Ayuhuma aqla, alxuriyatu am alawlaad? Gabyaagu keebaa ugu qiimo badan, xurriyadda mise awlaadda? Ma hiya alafkaar, afkaarta ama mawaadiicda ay gabiga ka warramaya sheeg. Ahraqa, rakaza, taxaddaa macnihiisa sheeg. Anaa xurun fii baladi, waxaan ahay waddankayga xur baan ku ahay. Xurriyatii aqla shay cindii xataa min waladii, xurriyaddeed waxay ka qiimo badan tahay xitaa awlaaddeeda ka qiimo badan tahay. Gabayga macnihiisa ay waafaqsan tahay kelmaddaas ama jumladdaas soo sheeg. Wasanadacu hadihi alamaanata min alxuriyati waltaqadumu fii yadi abnaa'ina, wuxuu yidhi amaanadaas iyo xurriyaddaas waxaan u wareejin doonaa ubadkeena, u wareejin doonaa, wayna ilaalin doonaan. Waxaa sheegtay beedka ku habboon ereyga ama ereyada ah. Naxnu alafriqiyiina kaafaxnaa waxaarabnaa fii sabiili xurriyatina, innagu haddaanu nahay Afrikaan, kaafaxnaa, waanu halgannay, waxaarabnaa, waanu dagaalannay sidaan xorriyaddeena u helno. Xataa siisha kathiiru mina, ilaa dad badan oo innaga naga mid ah ay dhinteen. Fasaalat calayha, waxaa korkeeda ku daatay dhiiggeenna. Wakhtalatat bituraabi cdaamuna, ciiddeena waxaa isdhex galay iyo lafaheena. Ayu beyti yadul calaa hada almacnaa? Intaas jumladani waxaa sheegtaa beydka isku macnaha yihiin soo sheeg. Intaas ayaa nagu filan. May istakhrij abyaad waxaa soo saartay khamsa damair mufasira, damairka waad qaadata magacyaalada shan ka mida soo saar, mubtada ee khabarna soo saar. Naa daalatu cala alfaacil, naada inoo tilmaamaysa faacilka, sida shaarib naa, saamiic naa, naadaas kelmad la mid ah soo saar, mafcuul bihina soo saar. Halkaas waxaa inoo dhamaystirmay ardayahay casharkaas. Su-aalahana ka soo shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.